Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mowduuc oo aan kaga hadli doono diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddanka Turkiga hore uga iibiyey dalka Ukraine iyo saameynta ay ku yeesheen duulaanka Ruushku ku qaaday waddankaasi Ukraine. Khubarada ka faallooda howlgallada dagaal ee arrimaha gaashaandhigu waxay daraasad weyn ku wadaan xaaladda dagaal ee Ruushka iyo Ukraine, iyagoo la eegayo hanaanka uu u socdo weerarka duulaanka Ruushka iyo dhinaca kale sida ay isaga caabiyayaan ciidamada Ukraine. Waxaa haddaba in badan laga faalloonayaa awoodda diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn iyo sida ay u caawiyeen ciidamada Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ukraine waxay Isniintii sheegtay in howlgallada ay ku bartilmaameedsadeen kolonyooyinka gaadiidka gaashaaman, taangiyada iyo gaadiidka xamuulka ciidanka ee ilaa iminka ay Ukraine ka burburisay Ruushka inta ugu badan loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay hore uga soo iibsadeen waddanka Turkiga, gaar ahaan nooca loo yaqaano Bayraktar TB2. Warbaahinta ayaa hadal haysa sida ay diyaaradaha Turkigu farsameeyey dhinaca kale ugu rogeen saadaashii la filayey ee ahayd in ay ciidamada Ruushku maalmo kooban ku qabsan karaan dalka Ukraine, taasi oo aan suurto gelin kadib markii iska caabin cidiyo ku dagaalan ah oo ciidamada Ukraine ka yimid iyo adeegsigooda diyaaradaha Bayraktar TB2 ay ahayd mid waxyeelo weyn gaadhsiiyey cududii Ruushka iyo xawaarihii uu ku socday duulimaadkiisu. Ciidamada cirka ee Ukraine waxa ay xaqiijiyeen 24kii saac ee ugu dambeeyey in ay toddoba weerar la beegsadeen bartilmaameedyo ciidamada Ruushka ee duulaanka ah oo ay fuliyeen dhammaantood bartilmaameedyadaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay kasoo iibsadeen, taasoo caddaynaysa in xukuumadda Kiyef ay si hufan u isticmaalayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhanka ah ciidamada soo duulay ee Moscow. Madaxa ciidamada cirka ee Ukraine, Lieutenant General Mykola Oleshchuk, ayaa ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 waxa uu uga yeedhay jidhkii nolosha. Qoraal uu ku baahiyey Facebookiisa ayaa waxa uu ciwaan uga dhigay "Bayraktar TB2, jidhkii nolosha". Waxa uu ku sifeeyey diyaaradaha nolosha ku sii haya ciidamada Ukraine. Ruushka ayaa markii dagaalku si rasmi ah uga dhex qarxay iyaga iyo kuwa Ukraine waxa uu shaaca ka qaaday in Ukraine ay dagaalka u adeegsanayso diyaarado lagu sameeyey Turkiga oo ah kuwa hubaysan ee aan duuliyaha lahayn. Afhayeen u hadlay wakhtigaasi xarunta madaxtooyada Moscow ee Kremlinka, ninkaasi oo lagu magacaabo Dimitri Peskov, ayaa sheegay in ay marka horeba hayeen xogta awoodda diyaaradahan, balse ay iminka qiimeyn dheeri ah ku sameynayaan saameynta weerarada diyaaradahaasi ku yeesheen weerarka kaga imanaya ciidamada Ukraine. "Runtii xidhiidh wanaagsan ayaan la leenahay Turkiga, balse walaac iyaga ku aadan hubka noocan ah ee uu siinayo militariga Ukraine waxa uu sababi karaa in ay xaaladdu faraha ka baxdo. Si nasiib darro ah, inkasta oo aanu iminka ka iibinin Turkigu dalka Ukraine oo uu hore uga iibiyey, haddana waxaan walaac weyn ka qabnaa xaaladaasi." Sidaas waxaa yidhi Lieutenant Colonel Dimitri Peskov oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka ee Reuters. Gaashaano sare Dimbay Koloniski oo ah afhayeen isna shalay u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Ukraine waxa uu sheegay in diyaaradaha TB2 ay awood u leeyihiin in ay halkii saacba ku garaaci karaan dhul masaafo ballaadhan ah oo ay yaalaan bartilmaameedyo markaasi lagu hagayo, sida dhufaysyada, gaadiidka kolonyada u socda, taangiyada dagaalka, xataa saldhigyada ay Ruushku ka samaysanayaan goobaha ay soo gaadhayaan. Waxa uu Dimbay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ay la yaaban yihiin awoodda diyaaradahaasi iyo sida ay khasaare lixaad leh ugu geysteen ciidamada Ruushka. Muuqaal ay soo dhigtay Twitterka safaaradda Ukraine ee magaalada Ankara ayaa iyana muujinaysa kolonyo gaadiid ah oo ka badan 12 baabuur oo gubanaya, qiiq badanina ka baxayo, kuwaasi oo uu ka muuqdo burbur lixaad leh. Sidoo kale taangiyo iyo gaadiid gaashaaman oo kale oo iyaguna burburay. Waxaanay safaaraddu barteeda Twitterka ku soo qortay sawiradaasi oo ay ciwaan uga dhigtay qoraal sidan u dhignaa: "Awood la mahadiyey ee Bayraktar TB2". Ilaa inta la ogyahay haddaba, ku dhowaad 30 xabo oo diyaaradaha noocan ah ee Ukraine sanadihii 2019 iyo 2020 heshiis ganacsi kaga soo iibsatay waddanka Turkiga, waxaana wakhtigaasi aad uga qayliyey Ruushka. Howlgallo ay waddanka Ukraine gobollada ka fallaagoobay hore ugu qaaday oo ay diyaaradahan u adeegsatay ayaa keenay natiijo lama filaan ah oo ay aad ugu bogeen maamulka Kiyef. Waxtarka Bayraktar TB2 marka goobaha dagaalka la joogo waa arrin iyana u baahan baadhitaan gaar ah oo aad la isku weydiinayo. Diyaaraddan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada degdega ah ee gaadmada ah ee aadka u qorshaysan ee ay hagayaan qalabka tiknolojiyadda casriga ah.
Waxaa culayskeedu yahay diyaaraddan midiiba in ka badan 150 kilogram, waxaanay ka howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaraddan droniska ah. Waxa uu dherarkeedu dhan yahay 12 oo dherer ah, halka uu joogooda sare yahay marka ay taagan tahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah ay markiiba isticmaali karto. Diyaaradahani waxay qaadi karaan afar gantaal oo waaweyn oo hal mar lagu wada xidho midiiba. Waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay fure u ahaayeen guushii ay Azarbajaan ka gaadheen dagaalkii ay la galeen Armeniya. Diyaaradaha ayaa waxa uu sidoo kale Turkigu u adeegsaday howlgallo uu ka sameeyey dalalka Syria iyo Libiya. Xukuumadda Ukraine waxa ay la yaabtay awoodda diyaaraddan, iyada oo sheegtay in aanay filayn awooddan weerar iyo waxburburinteeda, iyaga oo sheegay in isticmaalka diyaaraddani uu u suurtageliyey in ay in ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka Ruushka ah ku burburiyaan dagaalka maalmihii ugu dambeeyey. Dalalka haysta droniska Turkiga lagu farsameeyey ee ku guulaystay howlgallo dagaal oo ay ku qaadeen ayaa sii kordhayey muddooyinkii u dambeeyey. Xogaha dhanka dhoofinta diyaaradahan kuma jirto tirada rasmiga ah ee diyaaradaha ay Turkigu ka iibiyeen dalalka kale ee ay heshiisyada la galeen, balse in ka badan 30 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa la xaqiijiyey in uu waddanka Turkigu ka iibiyey dalkaasi Ukraine, kuwaasi oo ku gaashaaman gantaalaha wax burburiya ee qalabka casriga ahi hagayo. Waxaanay Turkigu Ukraine ka iibiyeen sannadihii 2019 iyo 2020-ka. Waana sirta difaac ee adag ee ay Ukraine muddo ku hortaagan tahay dalka Ruushka. Waxa ay Ukraine iyaga oo diyaaradahan adeegsanaya weeraro aan kala joogsi lahayn oo ay ku hayaan baabuurta gaashaaman, gaadiidka xamuulka ciidamada iyo taangiyada dagaalka, kuwaasi oo ay in badan ku burburiyeen. Waana arrinta keentay walaaca Ruushku ka qabo xaaladda diyaaradan Turkiga ah ee dagaalka saameynta ku yeelanaysa. Dalalka hore diyaaradahan u adeegsaday ee ku liibaanay waxaa ka mid ah xukuumaddii waddanka Liibiya ee beesha caalamku aqoonsanayd ee uu Turkiguna sida gaarka ah u taageersanaa, taasi oo dagaalkii ay u adeegsadeen maleeshiyaadkii uu hogaaminayey hogaamiye Khaliifa Xaftar ku burburiyey. Sidoo kale Itoobiya ayaa iyana dagaalka gobolka Tigray la xaqiijiyey in ay adeegsatay diyaaraddan. Waxaase aada loo xasuustaa sidii ay Azarbajaan waddanka Armeniya ugu karbaashtay diyaaradahan oo ay gebi ahaanba ka xoraysay dhulkii ay hore uga qabsadeen. Waxaana markii ugu horreysay si la yaab leh adduunku ugu baraarugay awoodda diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga, kuwaasi oo aada uga muuqday dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azarbajaan. Xukuumadda Turkigu taageerayay ee Azarbajaan waxa ay guushu ku raacday adeegsiga diyaaradahan oo ay ku burburiyeen goobihii difaaca iyo qalabkii tiknikada ahaa iyo xarumihii raadaarada ee waddankaasi Armeniya. Maxaan ka ognahay haddaba shirkadaha soo saara diyaaradahan droniska ee Turkiga noocyadiisa kala duwan? Waxaa jira laba shirkadood oo waaweyn oo sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano UAVs gudaha Turkiga. Marka laga hadlayo, shirkadda Baykar ayaa soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 iyo sidoo kale nooca kale ee ah Bayraktar Akinci. Madaxa farsamada ee shirkaddu waa ninka lagu magacaabo Selçuk Bayraktar, kaasi oo xidhiir qoys oo dhow la leh madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, maadaama uu sodog u yahay madaxweynuhu. Shirkadda kale ee ugu weyn ee soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu waa shirkadda caanka ah ee lagu magacaabo Turkish Aerospace Industries oo samaysa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan labada nooc ee lagu kala magacaabo Tai Anka iyo Tai Aksungur. Soo saaraha kale ee ugu weyni waa Twitch Builds Tai Anka oo soo saartay Tai Anka iyo Tai Aksungur. Sida laga soo xigtay khabiirka lagu magacaabo Arda Mevlütoğlu, ciidamada qalabka sida ee Turkiga iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee dalkaasi guud ahaan, wadarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay diiwaan gashadeen ee wakhtigan kaydka ugu jira waxa ay tiradoodu dhan tahay in ka badan 150 diyaaradood oo ah noocyada kala duwan ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaas ayuu Turkigu ku noqonayaa mid ka mid ah afarta waddan ee ugu isticmaalka badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana dalalka Ruushka, Shiinaha, Maraykanka. Isaga ayaa soo raaca, isagoo oo weliba Ruushka iyo Jiniiska la sheegay inuu kaga awood badan yahay dhinaca diyaaradahan. Tan iyo sanadkii 2019, Turkigu waxa uu ka iibiyey Ukraine dhowr dersin oo diyaaradahan ah, gaar ahaan nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Ukraine waxa ay doonaysaa in ay maalin uun ka mid noqoto oo ku biirto ururka isbahaysiga gaashaanbuurta Waqooyiga Atlanta ee.
Ee loo yaqaano NATO, iyada oo hore dagaal ugula jirtay maleeshiyaadka uu Ruushku taageero ee bariga dalkaasi ka arrimiya, taasi oo ay hadda Ukraine usii raacday dagaalka culus ee ay la gelayaan waddanka Ruushka. 3dii bishii February sanadkan 2022-ka, waa bishii aan kasoo gudubnay, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqasho kadis ah ku tegay magaalada Kiev, caasimadda waddanka Ukraine, si uu u saxeexo heshiis wejigiisii saddexaad la doonayay in lagu kordhiyo ganacsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee labada dal ka dhexeeya. Wasiirka difaaca ee Ukraine oo la hadlay wakhtigaasi wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu yidhi sidan: "Shuruud wanaagsan oo ah in shirkadaha soo saara droniska Turkigu ay warshadaha droniska kaga dhistaan gudaha Ukraine ayaa la doonaya inuu heshiiskaasi ka mid noqdo." Balse dagaalka ayaa kasoo gaadhay wakhtigan oo heshiiskaasi welima uu dhaqangelin. Ujeedadiisu waxay ahayd in uu Turkigu laba warshadood oo waaweyn ka dhisto waddanka Ukraine, kuwaasi oo ku farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee droniska aan duuliyaha lahayn. Bishii Oktoobar ee 2021, ciidamada Ukraine ayaa soo saaray muuqaal ay ku sheegayaan inuu muujinayo diyaarad aan duuliyo lahayn oo Turkigu sameeyey oo burburinaysa gantaal noociisu yahay D-30 Howitzer oo ay lahaayeen fallaagada uu Ruushku taageero. Arrintan ayaa waxaa wakhtigaasi dhaleeceeyey xukuumadda Moosko fadhida ee waddanka Ruushka, iyadoo aqalka Kremlinku uu uga digay Turkiga in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ay halis gelinayaan ciidamada Ruushka iyo taageerayaashooda ku sugan gobollada bari ee dalkaasi Ukraine. Xasiloonida gobolka ayay ku tilmaameen inay halis ku tahay diyaaradahaasi, balse sinaba uma hor joogsan karaynin in uu Turkigu Ukraine ka iibiyo diyaaradaha dagaalka ee droniska wakhtigaasi. Xidhiidhka Turkiga iyo Ruushka ayaa ahaa maalmahaas mid murugsan tan iyo markii uu qarxay weliba dagaalka Suuriya, balse waxa wakhti walba labadooda dhinac ay ku adkaysanayeen in ay danahooda ixtiraamayaan. Ankara iyo Moscow ayaa dano iska soo horjeeda ka lahaa dalalka Syria, Libiya iyo meelo kale oo ay ku kala aragti duwanaayeen siyaasad ahaan, laakiin labada dhinac, waa Ankara iyo Moscow, waxa ay mar walba sameynayeen dhaqdhaqaaqyo lagu hagaajinayo iskaashigooda. Waxaanu Ruushku iminka ku faraxsan yahay go'aanka dhexdhexaadka ah ee xukuumadda Ankara ay ka qaadatay qadiyadda dagaalka Ukraine. Inkasta oo uu Turkigu ka mid yahay oo uu xubin firfircoon ka yahay gaashaanbuurta NATO, haddana waxa uu xidhiidh fiican la yeelanayay muddooyinkii ugu dambeeyey dalalka Ruushka iyo Shiinaha, oo aynu ognahay sida ay u kala fog yihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisa kale ee reer galbeedka ah. Waxaana muuqata Turkigu inuu difaacanayo ama eeganayo danihiisa gaarka ah. Saaxiibayaal, mawduucaasina halkaas haynoo joogo. Tan iyo intiina mawduucan ku lamid ah iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.